Kadib Askeladd ayaa Knud u keenay meydkii Ragnar, wuxuuna u sheegay in ciidanka Ingiriiska ay waxaasoo dhan ka dambeeyeen oo ay dileen. Amiirku markuu arrinka arkay, naxinta daraaddeed dhulka ayuu ku dhacay. Askeladd ayaa u sheegay inuu Ragnar isaga dartii u dhintay, kadibna uu ka tegey. Banaanka marka usoo baxeen, Askeladd ayaa Bjorn u sheegay inay dan u ahayd inuu Ragnar uu dhinto, waayo Ragnar ayaa amiirka araweeliyey, laga yaabaana markuu Knud uu Ragnar waayo inuu qof adagu noqon doono. Kadib Askeladd ayuu yimaada ciidankiisa, waxaa arkay inay soo qabtay mid ka mid a ciidanka Ingiriiska. Askeladd ayaa dhahay, "Ka daaya, haddii kale wuu dhimanayaa." Ninka ayuuna ku dhahay, "Imaqal, su-aalo yar ayaan ka weydiinaya, haddaa iga jawaabi waydana dariiqad kale ay kula isticmaalaya." Laakiin ninka waa uu diiday inuu hadlo. Askeladd ayaana bilaabay inuu cadibo. Wax kastoo ku dhacayna ninka waa uu diidanaa inuu hadlo. Hal mar meesha waxaa yimaaday kii codka dheeraa ciidanka Askeladd ku jira, wuxuuna Askeladd u sheegay in Thorkel iyo 500 oo ciidan ay ka fog yihiin muddo 500 oo mitir ah. Askeladd ayaa la naxay markuu maqlay Thorkel. Ciidamada markay maqleen Thorkel waa ay naxeen. Hadalkaasi run ayuu ahaa, waayo meel fog waxaa joogay 500 oo ciidan iyo Thorkel, waxaana ogaasay inay soo weeraraan Askeladd. Bjorn ayaa isla markaa amiirkii soo kacay, laakiin amiirku waa uu diidanay inuu raaco, waayo waxa uu rabay inuu Ragnar u aaso. Aadna wuu u qaylinayay. Hal mar Askeladd u yimaad, dhirbaxa ayuuna ku dhuftay, wuxuuna dhahay, "Doqonyo, ma ogid miyaa inuu Ragnar adiga darsa u dhintay?" Hal mar ciidamada Askeladd ayaa keenay laba ka mid ah ciidanka Askeladd oo rabay inay carraan oo Thorkel ku biiraan. Mid ka mid ayaa dhahay, "Anigu haddaan ku raacno waan dhimanaynaa." Askeladd ayaa dhahay, "Imaqla ciidankayga, anigu ni khasbi maayo. Qofkii raba inuu Thorkel raaco hadda ha raaco, qofkii rabana inuu aniga soo raaco ha isoo raaco." Sidaas ayaana dhacay. Inta badanoo Askeladd ciidankiisa way hareen. Subaxdii markii la gaaray, Thorkel ayaa helay ciidamada Askeladd ka soo haray. Waxay damceen inay la hadlaan, laakiin Thorkel waa uu dilay, wuxuuna dhahay, "Qofkii taliyii khiyaama maalina anigu khiyaami doona." Ciidamada Ingiriiskana inta kale ayuu dhameynay. Haddana waxaa aadaynaa ciidanka Askeladd. Jisriga marka ay mareen, kuwa ayuu u diray si jisriga u dudumiyaa si uusan Thorkel usoo marin. Labaduu u diray ayaa mid ka mid a la hadlay saaxiibka, wuxuuna ku dhahay, "Saaxiib, wax wagtana Askeladd ay usoo dhammaanayso." Askeladd ayaana u yeernaa Bjorn iyo Thorfinn, wuxuuna ku dhahay, "Bjorn, adigu waxaa wadaysaa gaariga uu saaran yahay amiirku, ama Thorfinn waxa ag joogaysa amiirka oo waa ilaalinaysaa." Askeladd ayaana ogaa in ciidanka Thorkel uu mar dhow u imaanayo. Kala barka ciidanka Askeladdna wuxuu ogaayay in noloshu ay soo dhammaanayso. Kii ayaa saaxiibkii ku dhahay, "Saaxib, imaqal. Sax, Askeladd wax badan waa uu nasiiyey, wuxuuna ahaa halye weyn, laakiin qof walba dhammaad ayuu leeyahay, isagana wuu soo dhammaan rabaa. Ee saaxiib, aan ka tagno, haddii kale nolosheena xagga ayay kusoo dhammaanaysaa." Kalabarka hadda ciidanka Askeladd way qanacsan inay noloshu ay soo dhammaan rabto. Kalabarka kalena waa qancin karnaa, waana ka tegina Askeladd, waxna ku biirna ciidanka Thorkel. Sidaas ayaan samaynayna saaxiibkeen. Kadib jisriga waa la duduumiyey. Askeladd ayaana amray in ciidankiisu ay dhaqaaqaan, socodkooda ayana sii wateen. Hal mar ciidanko dhan ayaa istaagay, waayo waxay maqleen cod. Waxay ka baqaya ayaa dhacay, waayo ciidanka Thorkel kaasoo aadka u badnaa ayay arkeen. Thorkel ayaa wana qabtay, waa uu tuuray, shan ayay la booday. Shan ayaa hal mar la booday. Daawadayga qaaliga, Askeladd ayaa dhahay, "Maxaa la cabsanaysaan ciidankaygii? Waa hal waran keliya." Mid ayaa soo bagay kaasoo la Torgrim, wuxuu leeyahay, "Askeladd, mar walba hadalka ayay ku soo celisaa, annagu waan dhimanaynaa, midda waa inaa fahantaa." Askeladd ayaa dhahay, "Haddaad dhimanaysaan ka cabsato, orod Thorkel ku biliyo kuwii ku raacayaba, anigu hadda waa daasanaya." Waxuu damca inuu tagay, hal mar ciidankiisa ayaa hareeriyey. Haa, ciidankiisa ayaa hareeriyey. Ciidanka Ingiriiskana waxay bilaabay inay soo dhaqaaqaan. Askeladd ayaa dhahay, "Maxaa rabtaan? Ii sheega." Torgrim ayaa dhahay, "Amiirka keen." Thorkel wuxuu rabaa amiirka, anagu sidaas ayaan ku badbaadinaa. Askeladd ayaa dhahay, "Ma sidaasa? Wallaahi doqomin ayaa tihiin, maantana aniga ayaa gacantiina ugu dhammaynaya, cid iga badbaadaysa ma jidho." Doqoma yahay. Isla markii seeftiisa ayuu la soo baxay, hobba, laba ayuu dhameeyey. Torgrim ayaa amray ciidankii inay Askeladd weeraraan. Thorfinn ayaa sikiin la soo baxay, isla markiina lex ka dilay. Askeladd ayaana inta kale u dhameynayey. Bjorn ayaa isla markiina amiirka la cadhay. Isla markii Torgrim wuxuu amray in laga daba tago. Lex ayaa ka daba tegay, laakiin Askeladd ayaa mid la haray. Askeladdna intii kale ayaa usoo hadhay, wuxuuna dhahay, "Okay, 50 nin baa tihiin u malaynaya." Thorkelna waxaas dhan waa ujeed, wuxuuna ogaaday in dagaal ka socday. Isla markii wuu carray. Xilligaas mid ka mid a kuwii bacsanay Bjorn ayaa usoo dhawaaday. Isla markii faas ayuu kaga dhuftay faraskiisa, kaasoo dhan ka dhigtay inay dhacdo markabadii oo dhan inay dhacdo. Laakiin Thorfinn wuxuu ku booday mid ka mid ah ciidamadii bacsanayay, faraskiisa ayuuna qaatay, wuuna soo laabtay. Askeladd ayuuna usoo laabtay, wuxuuna isku lahaa, "Askeladd, miyaa waalantahay? Sidee adigu keliga aad dadkaasoo dhan uga soo horjeesan kadhaa? Waa inaan ka gaaraa." Kuwii amiirkii oo dhacay ayay heleen, waxayna dheheen, "Haye, waan soo laabanaa." Marka hal mar Bjorn ayaa soo baxay, wuxuuna dhahay, "Sidaa fudud ku laaban maysaan." Dhinaca kale weliba Askeladd ciidankiisa ayuu wuxuu ka dilay kala barkii oo kala bar, laakiin maxay kugu taalay? Aad ayuu u daalay, wuxuuna dhahay, "Nolosha xumaa markaa weynaato, ma 50 qof oo xun ayaanu dhamayn waayey." Mid ayaa damca inuu soo weerar, laakiin wuu u dhameeyey. Kuwo kale ayaa damca inay soo weeraraan, laakiin waa u dhameynayey. Askeladd isnatiisii mid ayaa dhabarka ka gaaday, laakiin intuu qabtuu laba u kala jaraan ku leeyahay. Ciidamadiisna naaxinta daraadda way dhaqaaqi kari waayeen baa ku leeyahay. Mid ayaa dhehe, "Sidee buu seeftu iga dhex dustay koofiyadda? Waxna kama dusi karaan." Isagu intuu ka dusiyey buu laba u kala jaray. Askeladd ayaa dhehe, "Iga raali noqda saaxiib, xoogaa waa xanaaqay, laakiin waa bala mar dambe xanaaqi maya, kaalaya." Isla marka falaarada ayay la soo baxeen. Askeladd ayaa dhehe, "Xumaa, waxay rabaa inay meel fog la dagaaltamaan." Askeladd ayaa dhehe, "Haye, maxaa cabsanaysaa? Igu dhufta hee." Isla markii waxuu damcaa inuu dir ah qabso, laakiin kumanaan falaara ayuu ku yimaada, kaasoo meel walba jirkiisa ka galay. Way u yimaadeen. Torgrim ayaa ku dhehe, "Maaqan Askeladd waxay ugu dhigantahay amiirka xunka, anagu amiirka darti ayaan ku badbaadi lahaa." Askeladd ayaa damcaa inuu soo fariista, laakiin waa awoodi kara waay, wuxuuna dhahay, "Maya, arrinkaa dhici maayo maanta. Maanta aniga da'da ayaa ciishay. Maanta anigu waa nii dhamayn lahaa, laakiin da'deeda ayaa ciishay." Xilligaas Thorfinn ayaa yimaaday, saa waxa arkay waxa dhacaya, wuu qiliyay, wuxuuna dhahay, "Sidee?" Dhinaca kale meesha waxaa yimaaday Thorkel isagoo wata ciidankiisa aadka u badan. Isla markii ciidanka Askeladd qalabkooda ayay tuureen, waxayna dhaheen, Thorkel, anagu adiga ayaan kula jirnaa, waayo amiirka waan soo qabanaa, dad ayaan u dirnay kaasoo soo qabanaya ee waa ku baryahana dila, xataa tiliyana waan qabanay. Haa, Askeladd waan qabanay, waa kaa. Thorkel ayaa yimaada Askeladd, wuxuuna dhehe, ileen adiga lagu dhaha Askeladd soo maahan, laakiin kaale Thorfinn ma arkay, ishaq miyaa dishay? Askeladd ayaa dhehe, may. Thorkel aad ayuu farxay, wuxuuna amray ciidankiisa inay dilaan ciidanka Askeladd. Isla markii waa la hareereeyey, xaggaasna waxaa ka dhashay dagaal. Thorgrim ayaa u yimaaday Thorkel, wuxuuna dhehe, Thorkel, adigaan kula jirnaa, sidee noo gashay? Thorkel ayaa u dhiibay faas, wuxuuna dhehe, ilaa dagaalta ilaa intuu ka imaanayo Thorfinn. Askeladd ayaa dhehe, waraa Thorgrim, ilaa ma wadinaa saa una simxun tahay. Thorkel ayaa u yimaaday, kii naxinta daraaddeed meeshiisa ayuu ka dhaqaaqi waaye. Askeladd xilligaas wuxuu ogaaday in noloshiisa ay soo dhammaanayso. Hal mar meesha Thorfinn ayaa yimaaday. Thorkel ayaa farxay, wuxuuna dhehe, Thorfinn, saaxiibka qaaliga kumee? Ilaa in badan ayaa ku xiisay. Haruu soo dhowo Askeladd. Askeladd anigaa dilaya, haddaa u soo dhawaato waa bala inaa ku dhameeyo. Askeladd ayaa dhehe, waa ogaa inuu waalaya, laakiin ma moodo inay heerka waalidu saa ka gaarayso. Thorkel ayaa dhehe, oo kaale taliyaga ma hamiyaa? Thorfinn ayaa dhehe, ma aha, haddaa u soo dhawaato waa bala inaa maanta aan ku dhameeyo. Thorkel ayaa dhehe, haa, iyo dagaal ayaa gelaya, haddaa adigu bayso waa qaadanaysaa Askeladd, laakiin aniga haddaa badi anaa Askeladd dilaya, markhaatina ciidankayga ayaa ka noqonaya. Thorfinn ayaa dhehe, ogow inuu dagaalkan noqonaya dagaalkan ugu dambeeya aan galno. Wuu isdiyaariyey. Thorkel ayaa bilaabay inuu darbada la dhaco Thorfinn, laakiin Thorfinn wuu banaynaya. Hal mar wuu ku orday, Askeladdna wuu ku soo orday, darbada ayuu ku dhufan, laakiin Thorfinn ayaa gacanta ka dhaawacay. Ciidanka Ingiriiska waxay dhiirigelinayeen Thorfinn. Thorkel ayaa dhehe, wallahi legend ayaa tahay, sida aabba oo kale ayaa u badan tahay. Thorfinn ayaa dhehe, maxaa aabbahay ku baray? Thorkel ayaa dhahay, oo ma ogin miya? Allah xumaa, muxuu Thorfinn ugu sheegi waayay aniga? Ma rabto miyaa inaa ogaato aabbahaaga maadigiisa? Haddaa dagaalka aad isla xaraabaysano waa kuu sheegaya maadigiisa. Thorfinn ayaa dhahay, amaaba dhimataa intaadan ii sheegin. Thorfinn ayaa weeraray. Thorkel ayaa bilaabay inuu darbada la dhaco, laakiin Thorfinn wuu banaynayay. Askeladd ayaa dhahay, kani dhimashadiisa miyuu soo raasay? Dhinaca kale weliba Ameerika kooma ayuu ku jiray, wuxuuna ku riyoonayay isagoo Ragnar la jooga. Wuxuu dhahay, Ragnar, weli miyaa nooshahay? Saa wuxuu arkay inuu riyo ku jiro. Wuxuu dhahay, aniga maxaa iga tagtay caalamkan? Caalamkan dhibaataysan aniga maxaa iga tagtay? Anigu waa ku dhimanaya caalamkan. Xilligaas Ragnar ayaa dhahay, iga raali noqo, si saxna laguma tarbiyadeen, anigu waxaan kuu tarbiyey si qofka beeraleyda u tarbiya wiilkiisa, laakiin waxaa laga rabaa inaan kuu tarbiyo si heerka boqortooyada. Knud ayaa dhahay, laakiin waay asidaa u dhahaysa, anigaa raba sida. Ragnar ayuuna ku orday, hab ayuuna siiyey isagoo ooya. Ragnar ayaa dhahay, laga yaabaa dhimashadeeda inuu ku barto Knud shayaal badan. Kadibna wuu ka tegay. Knud ayaa qeylnay, wuxuuna dhahay, aniga iga tagin caalamkan xunka. Hal mar wuu soo kacay, indhaha wuxuu ku soo kala qaaday Bjorn oo ciidankii shawarma ka dhigaya. Kaahinka ayaa ku dhahay, Knud, ma ogtahay inay dadka isugu dagaaltamayaan adiga dartii? Knud, anuu caalamkan waa ka samra, caalamkan qofka daciifka qofka awoodda badan ayaa cunaya, caalamkan wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Knud ayaa dhahay, laakiin sidee caalamkan qof jecel qof kale ma jiro? Wuxuu dhahay, may, may, arrinka ma jiro, qof walba naftiisa ayuu eegin. Knud badan ayuu noloshiisa ka qaaday oo ah inuu caalamka bedelo. Wuu ooyey, waayo cidna uma harin caalamkan aan ka ahayn keligii. Haddana aan usoo laabano Thorfinn iyo Thorkel, taasoo dagaalkooda weli socday. Thorfinna Thorkel meelo badan ayuu ka dhaawacay, wuxuuna isku lahaa, maxay tahay dhaawacyadoo dhan waa dhaawacyo khafiifa, dhaawac weyn ma jire, wayna si dhaqsa u dhaqmaa. Thorkel ayaa dhahay, ma ogtahay Thorfinn inuu wax kaa qaldan yahay oo ah haddii aa isticmaali lahaa seefta waa hore idil lahaa, laakiin toore xun ayaa isticmaashaa. Thorfinn ayaa dhahay, adoo waxbaa kaa qaldan, waa ilaahay hadda ani ayaa la dagaaltamaysaa. Thorkel ayaa dhahay, wallahi runta ayaa sheegaysaa. Thorfinn, su'aal ayaan ku weydiinayaa, waa maxay dagaalyahanka dhabta? Thorfinn markuu hadalkaa maqlo waa uu naxway, aabi ayuu soo xasuustay, su-aashana wuu ka jawaabi kari waayey, wuuna iska aamusay. Thorkel ayaa dhahay, awalba jawaabta kaama sugan, waayo maba garanayse. Thorfinn ayaa weeraray isagoo xanaaqsan Thorkel. Thorkel ayaa bilaabay darbada la dhaco. Isla markii darbada ay ku dhuftay Thorkel inuu gacanta ka dhaawacay. Thorfinn ayaa dhahay, hadda xaalada ku jiro marnaba ma badinayo. Thorkel aana baraf indhaha kaga dhuftay Thorfinn. Isla markii darbada ku dhufan, laakiin darbadu aaday oo badnay, sidaas daraaddeed Thorfinn waa iska khafiifinaya, kor ayuuna u booday, geedaha ayuuna kusoo duldhacay isagoo xaaladiisa Ilaah ogyahay.